Arbaco 18-kii Nofembar, xilli ay amintu dul hoganaysay 11-ka barqinimo oo ahayd maalin murugo u ah qoys, asxaab iyo arday uu macalin u ahaa Allah u raxmaday al-ustaad Xuseen Maxamuud Mahad Alleh, oo askari ka mid a ciidamada dowladda uu ku dilay meel aan sidaa uga fogeyn iskuulkii Raage Ugaas oo uun xilligaas uu kasoo rawaxay. Waxaana mar qura isbedelay dareenka qoyskiisa, asxaabtiisa, si gaara saaxiibo ay fasal wadaag ku haayeen jaamacadda caalamiga ee Pan Africa oo uu ka dhiganayay kuliyadda English Literature. Waxaana maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Pan Africa ay isku hooleen inay u sameeyaan kulan duco iyo xusuus loogu sameynayay Allaha u naxariistee al-ustaad Mahad Alle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ustaad Cali Ibraahim Aadan oo ka tirsan macalimiinta jaamacadda Pan Africa.
Maanta halkan isku soo bannaan baxnay, aad iyo aad baan aan doonaynaa inaan soo gudbino information oo ah arday naga mid ah jaamacadda inuu geeriyooday ama la dilay. Really aad iyo aad baan uga xunnahay.
Daahir Axmed Maxamed Yuusuf Cabdalle Cali Sow iyo guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Pan African oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sida dareenkoodu isku bedelay marka ay maqleen geerida Ustaad Mahad Alle, maadaama ay ahaayeen saaxiibo si dhow wada shaqaynayay dhanka waxbarashada.
Doona inta nolosheena ka dhiman qalbiyadiina, qalbiyada jaamacadda Pan Africa, dhammaan maamulkeeda iyo ardadeeda iyo macallimiinteeda ayuu ku dhex noolaan doonaa. Wuxuu ku dhex noolaan doonaa insha Allahu maamulkii iyo macallimiintii iyo ardadii uu waxbarin jiray iyo macallimiintii ama uu ka tirsanaa iskuulkii Raage Ugaas ku dhex noolaan doonaa. Wuxuu ku dhex noolaan doonaa ubadkii Rabbi uu siiyey oo dunidan uga tegay, qalbiyada ku dhex noolaan doonaa.
Wa inna ilaa raajicuun. Waxaan halkan iskugu imaanay tacsi tiiraanya leh oon u dirayno ummadda Soomaaliyeed walaalkeen Xuseen Maxamuud Mahad Alleh oo ka mid ahaay ardada Pan Afric qaybteeda literatureka. Xuseen wuxuu ahaa arday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa bara Soomaaliyeed, wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, wuxuu qaymo iyo qaayo ku lahaa ummadda uu ku dhex jiro.
Halkan waxaan isugu imaanay inaan u sameyno baroordiiq walaalkeenna, arday naga mid ahaa oo si xaqdarro ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Arday keliya muusan ahayn, sidoo kale wuxuu ahaa macalin ama bara Soomaaliyeed oo magaalada wax ka dhiga. Sidoo kalena wuxuu ahaa ardayda markaysa ugu firfircoon ee jaamacadda caalamiga ee Pan African International University.
Oo ku dhintay gacan ka xaqdaran. Waxaan leenahay cadaalad ha helo, Ilaahay agtiisa cadaalad ha ka helo, Ilaahayna ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Geeridu waa xaq weeye, haddana si kala duwan bay dadka ugu kala dhacdaa. Marka qofka iskiisa u dhintay markii ay sabab ay leedahay, waxaa aad u xanuun badan midda sababta leh.
Ugu dambeyntii kulankan ducada ah waxaa ka hadlay Ustaad Amreer Isaaq Maxamed oo ka tirsan maamulka jaamacadda Pan Africa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan maamulka jaamacadda oo isku duuban waxa ay tacsiye u dirayaan ehelka, qaraabada, asxaabta uu ka geeriyooday arday ka mida ardada jaamacadda, gaar ahaan qolooyinka barta English literatureka, ardayga lagu magacaabo Xuseen Maxamuud Mahad Alle. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa ay dhammaan maamulka jaamacadda ay la qaybsanayaan tacsiyada iyo tiiraanyada iyo culayska dhammaan ehelkii iyo dadkii uu ka baxay.
Cabdulaahi Gacmo, VOS, Muqdisho, Soomaaliya.